Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Khayr iyo farxad la soo dhawaada dunida daafaheeda meel kasta oo aada nooga xiran tihiin ama naga dhagaysataan. Soo dhawaada, welcome, kusoo dhawaada janalkeena dhowdhoojinta waanada saaxiibada ya welcome. Hayehe, maanta waa maqnaa. Maanta waxaan ku maqnaa magaalo joog, ya meel joog mise magaalo joog. Maanta waxa waaye, maasha Allah, waa yara maqnaa, waana idiin soo sheegay, ma joogin, meel banaankaa loo baxay maanta. Marka alxamdulilah, good time aa lasoo qaatay. Kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Hayehe, country side-ka aanu baxnayna wixii aan idinkaga wado waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Kaliibyadiina soo socdaad ka arki doontaan. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Lifekii aada lay weydiiyaa labadan beri aan soo geli jiray mar walbe. Lifekii waxa waaye tabar yaa danbaa ii run sheegtay, tabaraa ii diiday. Marka waa soo geli doonaa, laakiin qofkii kolley gambaleelka uu u furan yahay ayaa hore iga arki doono, markaasna online ah. Soo dhawaada. Marka anu maalin walna ma helo, maalinna waa helaa, maalinna ma helo waqti. Marka maalintan firaaqo helo, dalaqa iska soo leeqaabaan kusoo galaba. Haddaa igu xiran tahayna waa ay arki doontaa. Marka soo dhawaada, welcome, khayr farxada soo dhawaada. Masajadii meesha yaalay, hore u yaalay, ilaa hadda yaalo aan kasoo jawaabaa. Waxaa idinka codsanayaa masajada qof walba uma jawaabi kari. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, maxaa nambarka noo siinay haddaada jawaabeynin? Ha i amrin, ha i xukumin. Hal qof hal qof loo u jawaabi karaa. Hal qof oo 1000 qofood u jawaabayo ma dhici karto, dan adduunyana ay kugu xiriirto. Marka kaliibyada hadda soo galo ma ah wada aha waxa laga jawaabayo. Kaliibyadii hore dad daawaday aa loo jawaabayaa. Qofkii jawaabtiisa ay tahay jawaab ku habboon, sida qofkii islaamo, qofkii tartiibe, qofkii akhlaaq wanaagsan, qofkii si xasila wax ii weydiiyo, waa u jawaaba insha Allah. Weli dhib waxaan ku qabaa dad aanan magacooda ila sheergaraynayn, su-aashooda aan waadixinayn, meelay adduunka ka joogaanne aanan sheegaynin. Midda kale, su-aalaha qaar nafaqay rabaan. Marka inaad nafaqadii raadsatid ood isnaashnaashto ood iska warqabto waa muhiim. Qofkaan iska warqabi karin oon nafaqadii raadinaynin, aniga maxaa u qaban karaa? Aan nafaqaan tilmaamaaye. Haddaa su-aalle aa rabtay, aniga waa yaabaye, su-aasha ku sug YouTube ama su-aalaha faraha badan ee YouTube-ka yaallo ka faa'iideyso. Waayo adigu su-aal iyo jawaab lay rabtay, sax? Marka brograamka Dabiib iyo Dadaalne waxaa loo soo galaa waa isnaashnaash, waa isnafaqeyn, waa is ogaasho. Waxaa arkaysaa qof oo xanuun hayo oo aniga su-aali weydiinaa. Waxaa arkaysaa qof uur iskaga shakisan ama dilan uu qabtay oo aniga su-aal i weydiinaa. Dhakhtaraa u baahan tihiin, kheyr Allah siiyo. Ani waxaa iigu xiran tahay oo subscribe u saaratay in aad talooyinka dhageysatid. Talawaatii Ilaahay, talooyinka dhageysta. Waqtiyaa socdo, naftaada u kac, Ilaahay bari, dhakhtar u tag, isbaar. Mararka qaarkood qofay baaris ku habboon tahay aniga i dhahayo ii jawaab. Dhakhtar raadso, Ilaahay bari, dhakhtar raadso ama dhakhtar raadsada, waayo waqtigaa socda, soo maaha? Marka haddiise laguu sheego waxa qaldan oo rajo ku gasho inaad isla tacaasho, brograamkaas waa private. Qofkii ballansada iskale, qofkaan ballansanaynin ha ka raali ahaado. Waxaan arkay labadan beri dadaan leeyahay iga raali ahow haddaa i ballansanaynin ooba xanaaqayaba. Iya, Soomaalidii Soomaali aheeda isoo gashay ah, reer fara taag taag komanka xataa dadan ka dhex jiida.
Ilaahayow noo kaalmee, Ilaahow noo kaalmee. Thank you so much intii ugu ribooday. Kheyr Allah isi, waa mahadsantihiin. Qof walbaa noo imaan karo, meesha lama kala laha, laakiin aflagaada waa no way, ma qaadano lehena ka alle. Okay, isla tacaal oo isbaar oo dabadeed ciladaada soo ogow, dhib ma leh, waayo wixii dhulka kasoo baxay ayaa lagu dabiibaa ciladaha. Ilaahay daawaa keeno. Dadka qaar waxay ku leeyihiin saasay saasay wax iga yihiin, maxaad u qabatay oo isla tacaala markaad tiraahdeedna waxbay ku leeyihiin. Marka danaad adiga dayacday yaa wax ka qabanaayo? Ilaahay ka sakow waa cidne. Nafta waa la dabiibaa, nafaqaa la siiyaa, nafta waa la dabiibaa, waa loo dulqaataa, nafta waa la dabiibaa, waa la daba socdaa, da-deedaa la ogaadaa, dayacaa laga ilaaliyaa. Marka howlaha hoos laga wado ee nafaqada ahna gabadhii shaqaysataa iskale. Maanta haddii layskuu kaasoo daba rido, qadka laguu soo mariyo oodan gadan karaynin, maxaa laguu qaban karaa? Midda kale, haddaadan waqti u haynin, maxaa la qaban karaa? Meeshaan farxadaa la rabaa, waa inaad farxaddii ogolaatid. Meeshaan Ilaaha kuu kaalmeeya, sabaraa la rabaa, waa inaad sabarkii ogolaatid. Waxaadan adiga suulka kor ugu taagin ma soconayso. Marka dhakhtarka markaa u tagtaane waraysiyaa la rabaa. Marka waa lagu akhbaar warrama, ilaa adaa weydiisatay soo ma dhakhtaraa ballansatay, caafimaadkaaga waa inaad ka hadli kartid. Aniga waxaan kugu waaninaa Ilaahay idankiisa inaad isbaarto, inaad cuntadaada beddesho, inaad jirka nadiifiso, inaad dhakhaatiirta ku xirnaato. Macquul inay kuu harto 10 sano oo xilligii dhalmada ah, 20 sano oo xilligii dhalmada ah. Haddaad cag wareejiso, adigu unbuu sanadaadka kaa jarmayaan. Marka dhakhtarka inaad u waranto oo si fiican oo hufan oo hagaagsan aad u wareysato, Allaha ku garadsiiyo, Allaha idin garadsiiyo, Allahna garadsiiyo dhammaanteen. Marka hadday soo baxdo inay cillado yaryar iska jiraanne, Ilaahay ha kuu fududee, dhexda xiro. Hadda yaa kuu imaanaa kuu maraq karina, yaa kuu imaanaa kuu caano shuba, yaa kuu imaanaa kuu salar jara? Nobody. Su-aashaan lala wada ordaa oo qalalanna iska dhaafa, waanadaa ka dhargee, waanada dhageyso, Qur-aanka Ilaahay isku akhri, sadaqa la bax, Ilaahu ii fududee dheh, dhexda xiro. Dhididaa la rabaa, dhidid adiga madaxaaga ilaa lugtaada isqabsado, jimicsiyaa la rabaa, dabaal raadso, haddaa waayso socod raadso, gurigaaga dhexdiisa kula socsocotidna. Midda kale, haddaa xaas tahay, odagaaga ma ku siboodaa? Asigana ma isnafaqeynooyaa? Qaas ahaan gabdhaheena owlaad isku diyaarinaayo. Ma keligaa ha raadinaysid baby mase waa lagula raadinooyaa? Midda kale, arrimaha aa qabtid arrin oo kuu qarsoon miyaa oo si sikareeda aa u raadinaysa, mase waa arrin odagaada kula ogyahay? Ilaahay ka sakoow. Keligaa haddaad wax wadwadane waxba ha ka reebanin. Odagii hadduu kula wadwadana ama sawjkaagane isla wada tacaala, saasaa fiicane. Mida kale, levelada baro, levelada aad. Haddii wixii aad jahli ka tahay oodan ogeyn, lagaba yaabay inayna xiji caaradeeda ku xanuunaynin, laakiin xilliga ovulationka uu ku gafo oo maalin kasta aa saas u khasaartid, bil walba aa khasaartid, sanad walba aa khasaartid, cillad inay ku haysatana aa u malaysay, xabadna ayna ku haysanin. Meeqa gabaroo dhaqaatiir inta loo geeya la yiri gabadhan wax ma qabto. Amarka Ilaahay, Ilaahay isma waafajinin xilligaa diyaarka tahay iyo odagii iyo arrinkii, ilaa ilmihii ma qorna moogti. Soo waqtigii waa khasaaraa, ilmihii ma qorna inay kuu dhashaan. Hadday kuu qoran yihiin inay kuu dhashaan, waxa waaye cidna lagala tasha maaha, wiil cadii gabar cadaa hayleed kole mataana ku yihiin, sax. Marka Ilaahay barya, Ilaahay inuu ilmo kheyr qaba idiin uurgeliyo, owlaad kheyr qabtoo saalixiina, adinkii inta islaama. Midda kale, aamiin yaa rabbi, hadday ciladu jirtana ha ka cag wareejininoo waxaa sugtaa waa ku sugtaan. Waxaan arkaa gabdho dhahay thyroidaan qabaa, waxaan arkaa gabdho dhahay infectiona hoosta iga haayo, prolactinaa jiro, ugxaan daciifaa jiro, caado qalqalaa jiro, haddana aan dhexda u xirnayn. Hayhe, aday kuu taalaa maalintaa macaatid, Allaha kuu sahlo wadda kheyr le ood martid.
Ha sugin intaad ka daasho ood ka dawaqdo ood wixiiba fahmi weyso, confuse ah ku qaado. Cunnada ka bilow, cunnada ka bilow. Waayo cuntadeena fitamiin dhan ma xambaarsano. Wax fitamiin la yiraahdo ay kuu xambaarsan tahay ma jirto. Aleelee tabar waa ku siina, calooshay kuu buuxina, carabkaagana waa jecelyahay. Simple. Marka talada qaata, YouTube-ka igala xirnaada ama igaga xirnaada, talada qaado, dhakhtar raadso, qur-aan raadso, macsalaama. Waxaan arkaya hadda maraan qadka kusoo noqday, xoogaa meeshaan nasanaa, iskulkululeynaa, qaboobaan ku imid. Marka masajadii aan dhegeysanaa qaarkood waaba qoraalbo, maba sii daneeyo. Intii codka ahaydna nervous, nervous, nervous. Maxaa dhacay? Horta bal dhakhtar intaa u tagtid arrinkaaga gacanta kusoo dhig. Meel aad wax ka bilowda adoon garanayna carada socoto waa maxay? Midda kale, nafaqaa laguu tilmaama, nafaqadii waa inaa cuni kartaa. Sokorta jooji, Ilaahay idankiisa hilibka gaduudan jooji, bariiska cadi, baastada jooji, waxyaabaha gasaca ku yimaada jooji, wax sokor la jooji, wax bur la jooji. Bilow inaad maya dhahdo waxa kuu daran. Ilaahay idankiisa bilow inaa haye dhahdo waxa kuu roon. Hee, waqtiga saas u socdaa jof. Hadda ahayd wuxuu corona bilowday, haddana 2 sano sii laacoyaa. Labadaas sano annagay naga go-antaa soomaa, qof walba waa ku darsoomaysaa da-da. Corona markuu bilaabanaya 40 haddaa jirta, 42 sii tahay. 38 haddaa ahayd, 40-kii xiroosaa. Marka he waa wake up mahano, waanado way kaa kicinay hurdada, waa guubaabo. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Maanta soojkaaga raalli hadduu kugu yahay, beri waxaa laga yaabaa waa gabowday inuu ku dhaho. Waana run hee, been miyaa? Sanadkan waa ku aqbalay, sanadka dambe waa ku aqbalay, sanadka dambe waa ku aqbalay, sanadka dambe wuxuu ku leeyahay sorry, waxba sooma wadid, dadkiyaaba juqeynaaba wadaadkii. Marka intaana waaga si fiican kuugu baryin carar. Soomaalida xaasideen ma yaqaanaan dadka Ilaahay ilmo ma siinin faraha ka qaado, ama Ilaahay siyaado ma siinin faraha ka qaado, Ilaahay gabdho ma siinin faraha ka qaado, Ilaahay wiilal ma siinin faraha ka qaado. Waa lagu faragashanaa, waa lagu faquuqaa. Marka intayna warkaas kugu imaanin, bilow nafaqo, kala bara nafaqada. Haa, naftaada hoos hoos u dabiib, cidla ceebtaada ma sheegto. Mashiinada wax lagu shiito doono, haddaa haysatidna bilow. Midda kale, Ilaahay bari, Ilaahay inuu kuu saqiro, inaad dhiigga nadiifisid, inaad beerka nadiifisid, inaad keliyaha nadiifisid, inaad uuska iyo caloosha iyo mindhiciraha nadiifisid, inaad dhididka nadiifisid. Hee, toxinaa naga buuxo, sokoraa naga buuxdo, subagaa naga buuxo, xanaaqaa naga buuxo, dhafaraa naga buuxo, oonaa naga buuxo, gaajaa naga buuxdo. Tacbaanaa nahay, dad ay ka wada dhammaatayaa nahay. In yaraan ku nool naho tabara. Waxaa arkaysaa qof aan soco karin, qof aan istaagi karin. Yaa Allah, maxaa u istaagi weysa? Lafa xanuunaan qabaa. Lafa xanuun maa qabtaa? Haa, rajo owlaad in la dhalana waa la leeyahay. Ee inaa isla tacaashi soo maha. Marka ayo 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 nafaqo inaa qaadatid ood ducaysatid ood isla tacaashid soo ma, Ilaahayna aa barido. Lafahaaga haddii calciumka ku yaryahay ama wrong deposit of calcium uu ku jiro, uurqaadista waa adkaataa. Vitamin D-ga kan qoraxda hadduu kugu yaryahay, uurqaadista waa adkaataa. Ee been maa leysku sheegaya? Saa maanta beri, maanta beri adduunya u leedahay, gabal dhacay noqonayey. Saasaaba kontonkay ku cagacagaysaba, dhinaca kalena aa u dhaaftay. Ar anay i gaartay tiro tiro adduunyaa layidhi ma dheero kale aakhira ku tahay. Marka waanada dhagaysta dadka aniga igu soo yaacaa, su-aaliga jawaab, su-aaliga. Su-aashaada nafaqay rabtaa, su-aashaada ducay rabtaa, dadaalay rabtaa, dulqaaday rabtaa, dabacsanaanay rabtaa, farxaday rabtaa. Iga leexda ani gabar neerfisan iyo isoo aadin. Dhakhtar intaa u tagtana nervous hala gelin. Gabdhaha nervouska inta badan waxa waaye alta personaba ku dhacdo, dhiig kar iyo wax kaleba qabaanba. Saaxiibay, relax noqo. Cidna maanta xoolo kuma lihid, cidna waxba kuuma hayso. Tartiibtaada noqo, gurigaaga dhexdiisa isku naashnaash.
Nafaqadaada, isqurxintaada, ducadaada, dadaalkaaga. Dabiib iyo dadaalna waa laga bartaa nafaqada. Ma rabtaa inaad baratid? Ballan u dhigo. Ballan muu dhiganayso maahana, YouTube-ka ku sug waanadiisa. Qofka go'aan cad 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 qaatay bas hayla soo xiriiro. Intiina kale iga raalli ahaada, anaa waana inta idii soo gelina. Waanada qaado, waanada weel usoo qaaday, ka buuxso. Caada qalqal hadal laguma xalliyo. Dhowr iyo toban gabdhoodaan dhegaysanaya, haddaynaba ka badnayn, oo dhaha caadadii ma hayo, maxaan sameeyaa? Beebiya isku diyaarin waya. Ubixii la waraabi waa nuuraa, gabaryaa farxad isku waraabi, Ilaahay idinkiisa hurdo isku waraabi. Midda kale nafaqooyin badanaa jira, raadso, maraqa karso. Waa ka xishoonaa ay tiri gabar inaa madax kariyo. Abaay, dan ma lihid, dan ma lihid. Waxay tiri gabar, bebi ma aha markaa yogurt yogurt wax isku shiishiidaa. Dan ma lihid. Wax weyn oo saasa ima haayaan, maxaa dhakhtarka doonaa? Dan ma lihid, joog gurigaaga. Dhakhtar wax weyn ba ima haayaa tiri, adaaba arrinkaaga basiid ka dhigee, xeetaa arrinkaa sheegaysa marka. Yaa bebi isku diyaarina, wax weyna ima haayaan. Alxamdulilah, waa yahay, gurigaaga joke, albaabka soo xiro, gurigaaga fadhi. Adilee qiyaasi kara arrinkaaga mugdo. Haddaana waxba ku haynin oo dhiigna kugu dhicin ood guriga sidii tiirka dhex taagan tahay ood raalli ku tahay, dan gurigaaga joog. Iyo albaabka kuusoo garaac wayo xidne. Kheyr Allah ku siiyo, ha iga xumaanin, gurigaaga joog, ku farax siduu Ilaahay kuu qadaray. Qaado qadar Alla, waa la qaataa sax, kuwa qaata Allah naga dhigo, farxaddan Allaha noo siyaadiyo dhammaanteenba, aamiin yaa Rabbi. Aniga waxaan rabaa qof dhahaayo barashaan rabaa, adduunkan waxyaala bandar waaye, qodaan ka galaan waaye, barasha rabo. Hayehe, meesha haddaa saaxiib la tahay marba waanaa kuu soo gelaysa. Anigaa igu kiciyaa, qofkii igu kaco waxa waaye qolka qabowga le u diraa. Kheyr Allah ku siiyo, ha igu soo jeesan aniga. Adiga isku jeeso, adiga isku mashquul, adiga farax. Waanadani kheyr Allah ku siiya, sibood. Haddaadan siboodi karin ood ixasididne, don't worry, aniga waa soo wadaa leh. Kheyr Allah i siiye. Gabdhihii luuqa soo galay oo warka dhigtayoo fadhi kuuma yaale, dantaada tooshu qaadee ku ifi. Ilaahu nuurka ii saar dantaada, Ilaahay nuurkaa kuu saaro. Cafiya caafimaad waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhammaantiin dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.